Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan joognaa waktigii aan qaban jirnay ziyaartii sheekheynka Maxamed Cabdi Xasan Bimaalow iyo Aba Macalin Nuur Maxamed Siyaad, raxmatullahi calayhima, oo aan qaban jirnay bisha Rajab oo la joogo waktigeedii hadda, taasoo noo bilaaban jirtay 1da Rajab oo aan khatimi jirnay 2da Shacbaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaa ogtihiin, mashaa'ikhdeeni qiimaha badnayd oo diinka Ilahay faafin jirtay oo Qur-aanka faafin jirtay, xasuustooda waxay nagu tahay waajib, uduceyntoodana waxay nagu tahay waajib. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay markuu ammaanaya kuwa muminiinta: "Rabbana kfir lana," ay dhahayaan, "waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu." Marka jeclaanta aan u qabna darteed waataan qur-aanka akhri jirnay oo mawaacid aan qaban jirnay oo sadaqa bixi jirnay waqtigan oo kaleeto. Dhibaatada dalka ka jirta darteed, cuduradan iyo balaayadan faafay, Allah naga koriyo, adduunka dhan qabsaday, rogaal celintan adduunka kusoo laabatay ee cudurka COVID-19-ka, gaar ahaan dalka Soomaaliya kasoo laba kacleeyey, waxaan go-aansanay annagoo fartoomayna xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Idaa samictum bitaacuuni fi ardin falaa tadkhuluuha, wa idaa waqaca biardin wa antum biha falaa takhrujuu minha." Haddii aad ku maqashaan in daacuun ku faafay dhul dhulalka Ilaahay kamid a, magaalo magaalooyinka Ilaahay kamid ah, ha gelina. Haddii oo adinkoo joogtiin meel oo daacuun ku faafa oo cudurkaas kusoo dhacana, cudurada faafa ah oo meeshaa joogtiin ku dhacana, adinka ha ka bixinina magaaladaas, meeshiina jooga si looga hortago faafinta cudurka. Marka xadiidka Nabiga inaan fartoonno waay, sala Allahu alayhi wasalam. Muslimiinta waa isjecel yihiin, waa iskaalmaystaan, waa isdaneeyaan, waa isku dhibrayaan, sida adduunka Islaamka o dhan.